Maxaa Somaliland ka hortaagan inay awoodaheeda isticmaasho oo ay ugu hamranaysaa Soomaaliya? Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa cadowgeeda labaad waxa ay u taqaanaa Somaliland, iyadoo lagu daray masiibooyinka waaweyn ee ay Soomaaliya wajahayso. Dhinaca Somalilandse jacayl iyo muxubo fara badan ayaa yaala, iyadoo walaalnimo aan meesha oolin oo saddex jeer oo hore lagu soo hongoobay markii afraad la raadinayo. Haddaba maxay tahay sababta ay dadka reer Somaliland wax uga baran la'yihiin wixii soo maray 65kii sannadood ee ugu dambeeyey? Saddex arrimood oo aanay waxba ku wada yeelan karin Hargeysa iyo Muqdisho iyo ilduufka had iyo jeerba guuldarrada u sababa Somaliland ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Tan iyo markii ay go'aansadeen reer Somaliland inay mideeyaan shanta Soomaaliyeed 1960kii, waxay dul fadhiyeen saxan ay marti ku yihiin oo nin aan meel lagu soo marinina uu uga sarreeyo. Waxaana ay u muuqdaan siyaasiyiinta iyo dadka hogaaminaya waaqica iyo sooyaalka nolosha dad aan waxba ku qaadanayn oo maalmihii soo maray aan dib u eegayn, iyadoo hogol aan loo sahan tegin oo human loogu guuray lagu waayay xorriyaddii 1960kii ay Hargeysa ku naalootay uguna horreysay geyiga Soomaalida. Walaalnimo iyo wanaag ayaana ay u hureen iyo inay Soomaalidu ka midowdo geeska Afrika, inkastoo ay suurtogeli weyday waxaase keliya oo la waayay xornimadii ay Hargeysa ku naalootay 26kii Juun 1960kii, taasi oo ku milantay tii ay Soomaaliya qaadatay 1dii Julay isla sanadkaasi, iyagoo dadka reer Somaliland muddadaasi 65ka sannadood ah marti ka ahaa. Midnimadii ay suurtogeliyeen midhodhalkii ay samaysay markii dambena waxaba ay sababtay majo dhiigle iyo in diyaaradihii milatariga lagu duqeeyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, taasi oo aan ilaa iyo hadda jawaab loo haynin sababta ay gaboodfallada intaa leeki ugu dhaceen dadka reer Somaliland ee deegaamada kale ee Soomaaliya uga dhici waayeen. Waxaase la isugu daayay inay yihiin dad muxubo iyo wanaag uu ka soo horreeyo oo aan wixii ay soo mareen xisaabin ee waxa markaasi la joogo ku go'aan qaataa. Halgan dambe oo lagu qiyaasayo in lagu waayay in ka badan 50,000 oo qof oo ay u soo galeen sidii ay u noolaan lahaayeen kadib 1960kii, waxa ay mar kale ku dhawaaqeen inay xorriyadoodii dib ula soo laabteen, inkasta oo si fudud aanay ahayn mid ku soo noqonaysay, waxaase ay dhexda u xidheen gobonnimo u dirir kale. Balse kii shalay labadii xorriyadoodba ay isugu dareen ayaa maantana caqabadda ugu weyn ku ah. 1988kii diyaarado iyo milatari xoog weyn buu haystay oo waa u adeegsaday. Maantana waxa uu awoodaa inuu ku cunaqabatayo waraaqaha la aqoonsan yahay iyo xornimadii la isku darsaday oo magaalada Muqdisho ugu magac dambaysay. Ma aha nin walaaltinimo doonaya oo tulaale iyo wanaag ku jiro, balse kii shalay joogayna wixii uu awoodi karayay ayuu sameeyey, kan maanta joogaana wixii uu awoodi karayo ayuu samaynayaa. Madaxweynaha hadda talada haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa iyadoo ay sidaa tahay waxa uu sheegay inaanay Soomaaliya wax nacayb ah u qabin, sida oo kalena ay jecel yihiin inay jiraan. Balse waxaa la isweydiinayaa ninka kuu haysta masiibada labaad ee uu wajahayo, haddii aad adiguna jeclaato oo aaminsan tahay inuu walaalkaa yahay, soo mushkilad adiga kuu gaara maaha? Xeeldheerayaasha qaarkoodna waxayba aaminsan yihiin dadka reer Somaliland inaanay weli ka baydhin waddadii ay ku waayeen gobonnimadooda. Siyaasiyiinta iyo madaxweynayaasha soo maray Soomaaliya muddadaasi ayaa midba kii uu ka dambeeyey uu kaga xumaa kii ka horreeyey Somaliland, waxaana ay ahaayeen rag aan waxba reebanayn oo ficilkooda iyo fahamkooda uu kala socdo. Madaxweyne kastaabana waxa uu adeegsanayay wixii uu awoodo oo uu ku cunaqabatayn karo dadka reer Somaliland. Arrinta koowaad ee aanay waxba ku wada yeelan karin Hargeysa iyo Muqdishona waa tan: nin cadowgiisa kuu arkaa waxba ma wadaagi kartaan, isagana dhinaciisa wanaag kaaga iman maayo, adigana jacaylkaagu waa mid waayay ciddii la jeclaan lahaa. Awood qaybsiga Somaliland iyo Soomaaliya 1960kii waxay ahaayeen laba gobol oo midoobay oo mid waliba xorriyadiisa uu si gaar ah u helay. Maantana Soomaaliya waxa ay maraysaa 5 ama 6 dowladood oo ka dhashay halkii dowlad ee xilligaasi ay Somaliland la midowday, waana sabab kale oo aanay waxba u wada yeelan karin labada dhinac, maadaama oo ay Muqdisho u aragto Hargeysa oo xorriyadda kula naalootay 1960kii Garowe iyo Kismaayo in ay la mid tahay. Tanina waa caqabadda labaad ee aan waxba loo wada yeelan karin wanaagna meesha u ool. Ninka xorriyadaada iyo tiisiiba isku darsaday oo isagu si keli ah midhaheedii u guranaya, diyaarada kugu duqeeyey oo awood wixii uu lahaa kuu adeegsaday, maantana doonaya mar kale 35 sannadood kadib inuu ku cunaqabateeyo oo kuu adeegsado wixii aad idinku isku darsateen. Waxa uu doonayaa waa mid ay dadka reer Somaliland ka heli karaan sooyaalka taariikhda ee 65-kaa sannadood. Siyaasiyiinta magaalada Muqdishona midnimada ay doonayaan afka ma dhaafsana.
Dadka shacabka ahina intooda badani maba oga Somaliland waxa ay tahay iyo sida ay isku ahaayeen Soomaaliya, ee waxay u haystaan maamulada badan ee ka dhashay nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya qaadatay. Caqabadaha kan iyo kuwo kale oo aan warbixin lagu soo koobi karin ayaanay Hargeysa iyo Muqdisho waxba u wadaagi karin. Hogaamiyeyaasha iyo dadka shacabka ah ee Somalilandna waxaa laga doonayaa inay noqdaan kuwo sooyaalka si weyn wax uga barta si ay u saxaan waxa soo socda. Sidoo kale haddii ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud u aragto Somaliland inay tahay masuubada labaad ee ay wajahayso, sabab wanaag loo muujiyaa ma jirto ee waa in loo arko cadowga keliya ee ay Somaliland leedahay. Waxaana nasiib darro ugu filan iyaga oo cidiyaha ku dagaalamaya in calanka Somaliland dhowaan uu caalamku aqoonsado.